Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan, kusoo dhowaada warbaahinta Southern Media Corporation. Sida aad wada arkaysaan, wararkana ay tilmaamayaan, wasiiradda haweenka dowladda federaalka Soomaaliyeed Marwo Khadiija Maxamed Diiriye ayaa ku geeriyootay baa la yidhi waddanka Jabuuti. Khadiijo Maxamed Diiriye waxaa la tilmaamay inay xanuunsanayd xanuun deg deg ah maalmihii magaalada Baydhabo kadib Jabuuti ay aaday, meeshaasna cisbitaal ay gashay. Cisbitaalka waxaa la sheegay qaliin in ay martay, laakiin hadde waktiga hadduu yimaado dhakhtar wax ma badbaadin karo. Dhakhtarka nafsadiisii ayaan isbadbaadin karin mar haddii, ma arkayse, ajashu ay soo dhammaato. Ilaahayna qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay naf walba geeridu waa ay dhadhaminaysaa, qur-aankay ku taallaa. Khadiijo Maxamed Diiriye waxay qorshaynaysay in xafladda magaalada Baydhabo ka dhacaysa ay qeyb ka noqoto oo sanad guurada shanaad madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen loogu dabaaldegayo oo xalay toole ka dhacday magaalada Muqdisho, waxaan dhihi lahaa magaalada Baydhabo, xarunta kumeel gaarka ee qaranka Maryland. Waxaa laga yaabaa dad fara badan inay eeda ka sheegtaan, waxaa laga yaabaa dad fara badanna inay ammaan u soo jeediyaan. Qaar waxay yidhaahdaan, ma arkayse, Khadiijo dastuurka Soomaaliya in macnihi nin nin uu guursado ayay u olololanaysay. Qaar sidaasay ku eedeeyaan. Qaar waxay yidhaahdaan hooyo, ma arkayse, caruuraha lasoo tuuray xanaanaysay ahayd, naxariis badan. Qolobo waxbay ku sheegaan, laakiin annagu waxaanu dhihi lahayn mar hadday geeriyootay, qof muslina ay tahay, Ilaahay ha u naxariisto inaan nidhaahno haddii Ilaahay uu ka raali noqdo, because qof walba naxariisuu doonayaa, jannadana wayna wada qaadaa oo ma buuxsanto. Haddii qof adigu aad neceb tahay laga reebo iyo haddii qof aad neceb tahay lasoo geliyaba, jannadu mar walba waxaa weeye ma buuxsanto, sida rasuulkeenna uu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Naartana sidoo kale waxaa weeye way buuxsantaa oo jannada lamid ma ahan. Marka waxay tilmaamayaan wararku in ay xanuun u geeriyootay Khadiijo Maxamed Diiriye, xanuun kusoo booday sida la sheegay ayaa macnihii. Laakiin haddii sooyaal aan ka hadalno, qofka hadduu geeriyoodo Soomaalidu waxay tiraahdaa, ma arkayse, lama xanto. Xan ma taalla meeshaan, idaacadaan fadhinaa. Qofkaana shacab ma ahayn, qof mas-uul u ahaa oo 20-30 milyan wasiir dowladeed oo Soomaaliya oo dhan matalaya. Maasaaba igu kacsanba. Marka waxaan rabaa inaan waxyar sheego. Khadiija Maxamed Diiriye waxay dowladnimada ka soo bilowday xildhibaannimada ilaa iyo Carta Imbagati ayay ku jirtay. Dowladdii Cabdillaahi Yuusuf Axmedna waxaa weeye wasiir bay ka ahayd. Markay Xasan Daahir iyo dowladda waa gaale ay lahaayeen, iyadu idaacadahii waraysi siin jirtay, annagaa dhegaysan jirnay in dowladdu ay tahay qasab inay ku tagto caasimadda Soomaaliya, dowladnimadana ay shaqayso. Isku tiim bay ahaayeen iyada iyo Mawlid Macaani iyo General Shati Guduud iyo Sheekh Aadan Madoobe iyo Cabdalla Derow Isaaq, iyo isku tiim bay ahaayeen, kuwa hadda nool iyo kuwa hadda geeriyoodayba. Dowladnimada in la hirgeliyo ayay ku dadaali jireen. Marka si kasto ay ahaataba, dadka dhaleeceeyana waxay tilmaamaan in Khadiijo dowladdii timaadaba ay la shaqaysanaysay. Ma arkayse, Kayre ay dhihi jirtay libaax laba ma ahan, iyadoo doon la saaran. Haddana markii la ridaayay mooshinka iyada kow ay ka ahayd. Maxamed Xuseen Rooble markuu yimaaday, rooblow ay qaaday, rooba inoo da-ay. Haddana markii dambe, ma arkayse, Farmaajo siday ula socotay, Xasan Sheekh Maxamuud ay macnihii haddana tareenka la qabsatay. Haddana markii dambe Jabuuti maarti ka yimaaday oo magaalada Muqdisho joogay ayay horudhac u ahayd. Saana sosaanna way jirtaa, ya yaan la hadlayna way jirtaa, iska caadi, laakiin annaga u joojin mayno. Marka si kasto ay ahaataba, macnihii qof yacni Soomaaliya qofka mas-uulka ah dhaliilna wuu yeeshaa, ammaanna wuu yeeshaa, laakiin labada dhinacba ee qof ammaan iyo dhaliil ka leh way ahayd isbedbedelka fara badan, walow dadku ay yidhaahdaan.
Isbeddelka fara badan ma ficna, waa calaamatulmunaafiqiin. Munaafiqiintana waxaa weeye naarta derekada hoosay galaan, saasay dhahaan culimada. Marka qofka inuu hal weji leeyahay loogu hagaago ayaa fiican bay dhahaan. Si kastoo ay ahaataba, wasiir Khadiijo Maxamed Diiriye oo hadda lasoo sheegayo in Jabuuti ay ku geeriyootay magaalada Baydhabo, waxay horudhac u ahayd in wafdi ka socda Jabuuti ay xafladdaasi ka qayb galaan, bacdama fanaaniin Jabuuti ka timaaday xataa lagu casuumay, ma arkayse, macnihii magaalada Baydhabo. Sidoo kalena Jabuuti hadda saraakiishii Badbaado Qaran ee, ma arkayse, safar ay u galeen arooskii Saadaq John kadib, sida Sanay Cabdulla Gaab iyo dadkii, ma arkayse, Farmaajo la dagaalamayey, in meeshaasi si toos ah hadda ay uga degayaan, lagu soo dhaweynayo meeshaasi si toos ah macnihii looga soo shaqaalaysiinayo, oo aad moodid madaxweynaha Soomaaliya hadda inoo jooga Xasan Sheekh Maxamuudba in la garab maraayo. Marka si kastoo ay ahaataba, annagu waxaanu leenahay Ilaahay ha u naxariisto. Jannadu way ballaaran tahay. Ilaahay, ma arkayse, raxmaddiisana waa waasac. Dhammaanteennana Ilaahay ha inoo naxariisto, Ilaahayna hana soo hanuuniyo nafsadeenna. Rabbiga casiiska waxaan weydiisanaynaa innaga nafsadeenna inuuna soo hanuuniyo. Adduunku waxaa weeye meel dheer ma jiro, naftu meel macnihi meesha la isu jiro lama oga. Aan iscafino haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Laakiin in qaliin ay gashay baa la sheegay Khadiijo Maxamed Diiriye, haddana ay geeriyootay baa lasoo sheegayaa. Marka wixii intaasi kusoo kordha waan isla joognaa. Fayraska taaka taaka ah waxaan isku dayi doonnaa inaan fayraskan xallino, bacdama mar walba on liveka aan soo galno Facebookga dhibaatadan ay ka taagan tahay. Jabuuti ayay ku dhimatay baa la yidhi, sida warka hadda uu tilmaamayo. Xalay ilaa iyo shalayna waxaa weeye xaaladeedu waxay ahayd critical condition, xaalad, ma arkayse, macnihii daran. Soomaalida xaalad daran ay dhahdaa, xaalad daran bay ahayd baa la yidhi. Marka dardaarankeena waxaa weeye, walaalayaal, camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Ma garanayno in la sumeeyey, ma garanayno in, ma arkaysa, wax la yeelay, laakiin meeshaasi nafsadeeda meel laysku aamini kara ma ahan. Jabuutida nafsadeeda macnihi waa laisku khaarajiyaa. Waxaan rabnaa marka inaan waxyar ku darno meeshaan, walaalayaal. Dadkii wiilka laga kufsaday magaalada Muqdisho oo reer Xamarka, wiilkii 7 sano jirka ahaa, iskuulkii Macallin Jaamac ee Xamarweyne ku yaalay ninkii kufsaday, waa tii sawirkiisi lasoo dhigay. Waa nin, ma arkayse, Saleebaan ah oo Alcadaala, wasiir ku-xigeenka warfaafinta federaalka Soomaaliyeed, ay qaraaba yihiin. Sidoo kalena Macallin Mahdi, taliyaha qeybta belayska federaalka Soomaaliyeed ee gobolka Banaadirna, ay, ma arkayse, qaraaba yihiin oo Saleebaan ah. Ninkaasi gabar Harti Abgaal buu qabaa baa la yidhi, cunugiisa ugu yar 2 sano jir weeye. Ninkaasi marka kufsiga geystay, dadkii maadaama ay mudaharaadeen ayaan dhoweyd, iyagana waa loo tegey. Waxaa lagu yidhi ma hadli karaysaan, afka kalama qaadi kardhaan, waxaa weeye waa laydiin maqan yahay, shib dhaha, idaacadda mar dambe ha imaanina. Laakiin dadkii middaasi maalin bay aamusnaadeen, habeen bay aamusnaadeen, way u ahaan weyday. Idaacaddii bay yimaadeen, waxay dhaheen middaan nama qabato annagu, middaan mid ayna qabato ma ahan, waxaa weeye cadaalad baan rabnaa. Haddii dowladdii adinku aad tihiin, haddii, ma arkaysa, adinku saraakiishii aad tihiin, haddii adinka ilmihiina sidaan lagu sameeyo ma qaadan lahaydeen? Ma waxaad noo sheegaysaan ciyaal TikTokaan xiraynaa oo, ma arkaysa, macnihii nin jiis ah ayaan xiraynaa, dhaqan xumo samaynaayo na waad leedihiin, social media waa la imaanaysaan. Ninkii qof bini aadan cunug 7 sano jir ah kufsadayna yaa aad u jeedaanna waa qarinaysaan. Sow xaqoo la duuga ma ahan? Sidaasay leeyihiin. Haddii la rabo, dadkii waxay leeyihin, haddii la rabo hana la dilo, dil maa dil noo dhaama, ilaan wiilkeena waa la kufsaday hadda, soo ma ahan? Dil dil nooma dhaamo, tanba waa dil cunugaagi oo lagugu hor kufsaday, cadaaladna aadan haysanin, kana hadli karin, ma hadli kartid lagu dhahay, dhimashaa dhaanta.
Haddii lagu dhaha ka warran, islaantaada hortaadaa lagu kufsanaya, waa gabadhaada hortaadaa lagu kufsanaya, dhimashaa qaadanaysaa. Xaqiiqdii waa duyuusnim. Haddii kale haddaad dhimatid eelu jannaa tahay. Aniga kollay dareenkayga waa dhiman lahaa, waa dagaalami lahaa, ma ogolaadeen habe la dilo, because nafta hal maray go'aysaa, uma samaysni. Laakiin waxay dhaheen na dila haddaad rabtaan, Habar Gidiray, Saleebaanow na dila, cunugeena waa kufsateen. TikTok gabar ka hadashay waxaa la leeyahay waa la xirayaa, macnihii sharciga waa sax in macnihii sharciga lagu celiyo dhaqanka, laakiin cadaaladii aaway cunugii la kufsaday? Su-aal hor taagan waay. Macnihii kan wax kufsaday waxaa ka daran kuwa wax qarinaaya, kan wax kufsaday waxaa ka daran kuwa wax qarinaaya. Fiiri, ninkan dembiyuu geystay, Ilaahay xukunuu saaray, sharciyaan leenahay, islaamaan nahay, aakhiraa la aadayaa, 2 mitir baa la gelayaa adoo qaawan, maalinta qaxarka Ilaahay baa hor imaanaysaa. Aabbaha wax kuma taro, hooyadaa wax kuma tarto, xaaskaaga wax kuma, cunugaaga wax kuma taro. Nebi Maxamed baa ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, gabadhaydii Faadumay, camalkaaga nebigaa i dhalay kaa soo saari maysa qabriga. Sacad, Sacad, Sacad waa tan uu lahaa. Hadda ma fahmaysaa? Marka yacni cadaaladda in loo soo noqdona way fiican tahay. Dadkii marka waxay dhaheen na dila, kow nooga siiya, waa hadlaynaa, cadaaladaan rabnaa, cunugeennaa la kufsaday ha dhihina ayaa la leeyahy, cunugeygaa la kufsaday ha dhihina. Axmed Cumar wuxuu leeyahy run miya macalin, maxaa ku dhacay? Khadiijo Maxamed Diiriye waxaa la sheegay inay geeriyootay. Maxaa Nebi Maxamed sooma geeriyoonin calayhi salaatu wasalaam? Ma rumaysan laada adiga? Anigaas hadda kula hadla ayaa geeriyoon kara daqiiqad anoo life ka baxa ma ku jira. Nebi Maxamed markuu geeriyoodayna macnihi Abubakar wuxuu yidhi yaa dhihi kara nebigaa geeriyooday? Carar ma geeriyoonin, sheekadaas ma jirtaa la yidhi, kullu nafsin daa'iqat lmowt. Marka adi ma rumaysan laadahay Khadiijo Maxamed Diiriyaa macnihii geeriyootay sida la sheegaya? Hadda way geeriyoon kartaa. Annaga hadda way geeriyootay 100% kuma lihi, laakiin warbixinta hadda aan hayno saacadihii ugu dambeeyey dhib bay ku noolayd, tabcaan bay ahayd, sankaraad bay ahayd, sankaraatulmowt tii rabbiyaa u timaadaa la yidhi. Hadda ma la sumeeyey lama yaqaano. Khadiijo Maxamed Diiriye Jabuuti waxay aaday 2 maalmood ka hor haddaanan khaldanayn, Baydhabay joogtay doraad, xafladda inay ka qayb gashay rabtay xalay la dhigay, way soo baxday, Jabuutigay aaday. Wafdigii Jabuuti qaarna ma imaanin, qaarna fanaaniinta way yimaadeen xalay, Baydhabay ka heeseen, waad u jeedeen masraxa, mise been baan sheegaynaa? Meesha markay tagtay marka waxaa la yidhi isbitaalay gashay, qaliinna waa lagu sameeyey, waa lagu guulaystaa la yidhi, laakiin hadda way geeriyootay baa la yidhi sida la sheegay. Marka macnihii way geeriyoon kartaa, annagoo dhan nafaan leenahay, kulli waa dhimanaynaa. Marka laakiin tawfiiqda Allahna waafajiyo. Adduunka waa maalmo kooban, ma arkayse macnihii xisaab la-aan jannada Allahna geeyo. Dunidan wax badan oo laga qaadaya ayaaba iska yar, haddaad daara samayso iyo haddii ma arkayse macnihii aad faqiir tahay iyo haddii ma arkayse macnihii xumaan aad samaysid iyo wanaag, labadaba waxaa weeye gaal iyo muslim midda ay isku raacsan yihiin waxaa weeye in laga tagaayo qasab sandulle. Marka Ilaahay ha u naxariista dhaha. Maxaan saas u leeyahay? Siyaasadda macnihii ay ku jirtay xagga iska dhig. Qofkan waa qof muslim ah, caasi ha noqdo, baari ha noqdo, ma arkayse macnihii qof muslim ah waay. Jannadana ma arkayse wayna wada qaadaa kulligeen haddii nala geliyo, all of us ma buuxsamayso. Marka ha iska gasho, xaasidiyana ku noqonin, Ilaahay ha u naxariista dhaha, laga yaaba inay jannada sidaas ku gasho insha Allahu tacaala. Marka kolley xaggaana dagaallo way ka dhaceen maanta Camaara iyo gobolka Mudug, Shabaab iyo waxaa isdagaalay dadka deegaanka Camaara. Waxaa degan niman Saleebaan la yidhaahdo, waxaana kaabiga ku haya qolyo la yidhahdo Qubays, oo waxa weeye Bacadweynay u dhowdahay Camaara, laakiin ciidamada deegaanka way dowladda way baxeen baa la yidhi, bannaankay aadeen, dagaalay galeen, kadibna waa laga soo adkaaday sida la sheegaayo. Dhimasho iyo dhaawacaa jira, tirada ma hayno, bartoodayna kusoo noqdeen, welina waa la isu bir tumanayaa. Sidoo kalena Somaliland shalaytoola dagaal baa ka dhacay iyaduna, sidaad og tihiin, dhul baa la isku dagaalay. 8 bilood baan u qabanay Somaliland xaaladeedu inay hadha hadha noqon doonto.
Maantay dadkii Somaliland u dhashay difaacayay waxay xaqiijinayaan in Somaliland ay burburtay, waxba aan ka dhinnayn. Dadka Hargeysa joogaa leh, mas-uuliyiintaa leh. Kolley waxay ku dambayso iyadana waan arki doonaa, laakiin maslaxad Ilaahay ha keeno. Ciidamo na kala qaybiya ayaaba soo socda oo loo yaqaano United Nations, oo ma arkayse macnihii calooshood u shaqaystayaal ah, shabaabka iqarsay noqon doonaan. Kuwan af Soomaali bay ku hadlaan ee kuwa ka daran Black Water kii hogaaminayay qaraxyada masaajidada iskuulaadka tegay xalay magaalada Muqdisho, waana lagu maqan yahay. Annagana waa isku maqannahay, isku maqan, kala maqan, wax noocaasaa nahay wixii la sheegi jiray. Idam alle Fardowsa.